الله وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 54 min suurati Yunus. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walow ana likuli nafsin dalamat ma fi lardi laftadat bihi. Walow ana likulli nafsin, naf walba haddii uu u sugnaan lahaa, maa fi lardi, dhulka waxa yaalla oo xoola ah, hadday haysan lahayd, laftadat bihi, naftaasi way isku furan lahayd. Wa asaruu, waxay siraysteen, annadaamata, murugo. Wa asaruu, nimankii gaalada ahaa waxay siraysteen, annadaamata, murugadii bay siraysteen, lamaa ra'w alcadaaba, markay cadaabkii arkeen. Wa qudiya beynahum, waxaa lagu kala xukumay gaaladii iyo muslimiintii, bilqisti, cadaalad, walxaal hum iyaguna laa yudlamuuna, aan la dulmiyeynin. Waxaa Ilahi subxana wa tacala uu ka warramayaa ciqaabka iyo cadaabka sugaya gaalada markay arkaan iyo say u jeclaysan doonaan in Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkaasi uu ka badbaadiyo, hadday xataa ay noqoto inay isku furtaan dhammaan dhulka waxa dul yaalla oo xoolaa, halkaa xataa hadduu ka gaadho, laakiin laga yeeli maayo. Maanta qofku jaaniska haystaa inuu ka faa'iidaystaa laga rabaa. Walow ana likulli nafsin, naf walba haddii uu u sugnaan lahaa, naftaasoo dalamat, dulmi samaysay, oo laga wado kafarat, gaalowday, naf kastoo gaalowday hadduu u sugnaan lahaa, maa fi lardi, waxa dhulka yaallo oo dhan oo min alamwaal, xoola ah, haddii ay haysan lahayd, laftadat bihi, oo isku furan lahayd. Waxaa xoola oo dhan ee dhulka dul yaalla qaata, naftaydana cadaabka ha laga badbaadiyo, saasuu odhan lahaa. Dalamat markaa kafarat baa laga wadaa, ama dalamat nafsaha bilkufri, naftaas oo nafteeda ku dulmiday ama qofkaasoo isku dulmiyey gaalnimo uu sameeyey. Laftadat bihi, laftadat, naftaas waxay ku furan lahayd, bihi, xoolaha dhulka dul yaallo oo dhan ayuu qofku isku furan lahaa. Wa asaruu, waxay siraysteen, annadaamata, murugadii bay siraysteen. Maxay ka murugoonayaan? Calaa tarki aliimaan, islaamnimadii ay adduunyada markay joogeen ka tegeen ayaa ay ka murugoonayaan, lakiin murugadaas way siraysanayaan oo ma muujisanayaan. Lamaa ra'aw lcadaaba, markay cadaabkii arkeen ayaa ay siraysteen murugadii. Maxaa laga wadaa marka? Culimada qaar waxay leeyihiin kuwii madaxda ahaa ayaa murugada siraysanaya oo aan muujisanaynin, si kuwii ay lumiyeene iyaga u raacay ayna ugu canaanande, dabadeedna way is adkeynayaan oo murugadii bay qarsanayaan, si nimankii raacay iyaga ayna ula yaabin oo idinkaabanu idin raacsanaynbe xaggeed u murugoonaysaan si aan loogu odhanay, ama si dadka muslimiinta ah ee mowqifka qiyaamaha taagan ayna ugu wiirsanin ayay dabeedna is adkeynayaanoo murugadii bay hoos u qarsanayaan. Wa qudiya baynahum. Culamada qaarna waxay leeyihiin hawsha taalla iyo culayska yaalla iyo cadaabka yaalla iyo dhibaatada taalla aawadeed baa murugada istaraysanaya. Wa qudiya baynahum, ay bayna almu'miniina waalkaafiriin, waxaa lagu kala xukumay mu'miniintii iyo gaaladii bilqisti, cadaalad baa lagu kala xukumay. Cadaaladdaasna waa dadka mu'miniinta in janno la geeyo, gaaladiina naar la geeyo. Wahum laa yudlamuuna, iyadoon la dulmiyeynin, ay fii ma fucila bihim min alcadaab, cadaabka nimankaa la marsiiyey mid lagu dulmiye ma aha, ee waxay kasbadeen oo ay shaqaysteen iyagu weyaan, liannahu bisababi kasbihim. Alaa, waar hoy baraaruga. Alaa waa adaatu tanbiih, waa tanbiihun lilghaafiliin, dadka moogan baa la baraarujinaya. Alaa, baraaruga baa la leeyay. Ina lilaahi, ilaahay keliga waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan oo dhan, waalardi, iyo dhulka waxaa ku sugan oo dhan, ilahay baa iskale. Alaa, hooy baraaruga, ina wacd Allaahi, ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun, mid sugan weeyaan, walaakina akarahum, hase yeeshee dadka badankoodu, laa yaclamuuna, taa garan maayaan. Marka maa fi samaawaat, maa waxaa loo isticmaalaa wixii aan caqli lahayn, manna waxaa loo isticmaalaa wixii caqli leh. Halkan intii caqliga aan lahayn ayaa lasoo qaatay oo intii kalena way ku hoos jiraan, taqliib baa la idhahda. Sababta iminka iyaga loo soo qaatay ee loo qaalib yeelayna waa liannahum akharu, iyagaa ka fara badan inta caqliga leh. Jamaadaadka iyo manoolayaasha ayaa ka fara badan inta noole caqliga leh, saa daraaddeed baa halkan maadi loo soo qaatay. Marka Ilahay isagaa iskale cirka iyo dhulka waxaa ku sugan ee makhluuqaada, isagaa abuuray, isagaa arsaaqa, isagaa maamula, waxa isagaana dilay. Alaa ina wacd Allaahi, ballanqaadka Ilaahay uu ballan qaaday maxay? Bilbacthi waاljaza, in dadka lasoo saari doono oo la abaalin doono.
Ballanqaadka Ilahay uu ballan qaaday xaqun, dhab weeyaan, uu sugan yahay, shaki male. Walaakina akarahum, hase yeeshee gaalada badankoodu, laa yaclamuuna, taa ma garanayaan. Dabeedna markaas iska beeninayaan ama ay ku jeesjeesayaan. Huwa Ilaahay yuxyi, isagaa wax nooleeya, wa yumiit, isagaana wax dila. Intaa markaa way qarsanaayeen iyagu inuu Ilahi subxana wa tacala wax dilo waxna nooleeyo. Wa ilayhi turjacuun, intaasaa loogu darayaa marka. Wa ilayhi, Ilaahay keligii unbaa, turjacuuna, laydin celin doonaa. Dabadeed markaasaa mid walba camalkiisa Ilahay uu ku abaalin doonaa, in kaana khayran fa khayr, wain kaana sharan fa shar. Yaa ayuha annaas, dadkiyow, qad jaa'atkum, dhab ahaan waxaa idin timid, mawcidatun, waano, waanadaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay, wa shifaaun, dawo ayaa idin timid, dawadaasi oo limaa fi suduur, laabaha waxaa ku sugan dawow ah, wahudan, hanuun baa idin yimid, waraxmatu, naxariis ayaa idin timid, naxariistaasoo lilmu'miniina, dadka mu'miniinta u sugnaatay. Waxay leeyihin culimmadu, qad jaa'atkum mawcida, waana ayaa idin timid, min rabbikum, xagga Rabbigiin, qur-aanka laga wada, oo qur-aanka Ilahi subxana wa tacala dadka uu ku waaninaya. Wadakir bihi buu Ilahay yihi, qur-aanka dadka ku waan. Wa shifaaun lima fi suduur, waxa laabaha ku suganna dawu qur-aanku u yahay, oo min ashukuuk walcaqaa'id alfaasida, shakiga qofka ku jira dawu qur-aanku uga yahay, caqiidooyinka qaldan ee dadka qaarkood aaminsan yihiin dawu qur-aanku u yahay. Marka wahudan, hanuun ayaa uu baadida uga yahay, waraxmat lilmu'miniina, ay bihi, dadka qur-aanka rumaysanna wuxuu u yahay raxmad iyo naxariis. Ilahi wuxu uhi: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaء waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu الظaalimiina ilaa khasaara. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Qur-aanku dadka muminiintaha hanuunna uu yahay, caafimaadna uu yahay. Caafimaad wuxuu qur-aanku ka yahay xanuunada muuqda ee la yaqaano dawu ka yahay, oo haddii qofkii ruqyo lagu tufo, Ilahi subxana wa tacala uu ku caafiyaya. Marka xanuunadaasi dawa ayuu ka yahay. Waan wada garanaynaa ninkii masku uu qaniinay, dabeedna nin saxaabada ka mid ahay suurat alfaatixa oo keliya uu ku akhriyey, fakaannamaa nushita min ciqaal, ninkii xanuunsanayey dabar in laga furay baad moodaysa, suu markiiba u caafimaaday. Muxuu ka caafimaaday? Qur-aanka. Xanuunada kale ee ruuxaaniga ah, sida jinka iyo waxaa la midka ana, qur-aanku dawu ka yahay isagu. Xanuunada qalbiga ku dhaca sida shubahaadka dawu ka yahay, shahawaadka dawu ka yahay, dhinac walba marka waa daw qur-aanku. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Wahudan, hanuun weeyaan, waraxma, naxariis ayuu yahay, lilmu'miniina, mu'miniinta. Qul, waxaad tidhahdaa, nebi Allow, bifadli illaahi waraxmatihi, ay liyafraxuu, ha ku farxaan, bifadli illaahi, ilaahay fadligiisa, waraxmatihi, iyo naxariistiisa. Fabidaalika, arrinkaasi, falyafraxuu, ha ku farxaan. Huwa, isaga ayaa, inay arrinkaa ku farxaan fadliga iyo naxariista Ilaahay, ayaa khayrun, ka khayr badan, mima yajmacuuna, ay mima yajmacuunahu, waxay dadku kulminayaan, ay urursanayaan, oo maxay ah? Min xutaami dunya, adduunyada liidata. Waxaa ka qiimo badan fadliga Ilahay iyo naxariistiisa. Taa ha ku farxaan. Marka culimada qaarna waxay ku xidhayaan jaa'atkum mawcidatu, jaa'atkum mawcida, waana ayaa idin timid. Qul waxaad tirahdaa markaa bifadli illaahi waraxmatihi, Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo naxariistiisa, fabidalika falyafraxuu, ay fabimajii'iha, imaatinkeedaasi, falyafraxuu, ha ku farxaan. Maxaa laga wadaa fadliga Ilahi iyo naxariistiisa? Mufasiriintu waxay u badan yihiin in fadliga Ilaahayna laga wado alislaam, diintii islaamka, wa biraxmatihi, naxariistiisana laga wado qur-aankii. Intaasay ku wareegeysaa marka aqwaasha selafka. Marka islaamnimada iyo qur'aanka ha ku farxaan baa Ilahay leey tabaaraka wa tacaala. Huwa khayru mima yajmacuun, fadliga iyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxay ka khayr badan tahay waxay ururinayaan. Mima tajmacuunna waa la akriy. Taasi ayaa markaasi laga wada. Marka Ilahi subxana wa tacaala islaamnimada qiimaha badan leh qofka uu siiyey iyo kitaabka qur'aanka ah ee cajabta badan leh, taasi ayaa qofka markaasi intaa fahma ayaa waxaa adduunya dadku ay haystaan oo dhan ka qiimo badan. Dadka qaarkood ba marka aayaddan u daliishaday iyagu mawliidka La dhigo inuu markaasi aayaddu ay tusinayso. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi waxaa laga wadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisaasi, taasaa la leeyahay ha lagu farxa marka, saasay yidhahdeen. Laakiin taasi sax ma aha, waayo dhammaan mufasiriintu qowlkaasi ma keenayaan, saana kuma macnaynayaan. Saxaabadii iyo taabiciintii iyo raggii kale mufasiriinta amaan arag cid saa ku macnaynaysa. Waxaa kaloo loogu jawaabay, waxaa lagu farxayaa waa nebiga calayhi salaatu wasalaam soo diritaanka Ilahay uu soo diray iyo nebinimadiisa, mujaradu dhalashadiisoo keliya maaha. Ilahay muxu uhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, inamaa bucithtu raxmatan baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa lagu farxayaa waa Ilaahay subxana wa tacaala diintan islaamku rasuulka usoo dhiibay iyo nebinimadan iyo arrimaha, laakiin mujarad inuu dhashay ma aha bay leeyiin. Aayadduna markaas waxa weeyaan tusin mayso. Mawliidka markaasi la dhigo culimadu way kala qaadaan. Qaarkood waxay markaasi culimadu waxay leeyihiin, horta mawliidka mukhaalafaadka dhexdiisa dhaca ee diinta islaamka khilaafsan iyada soo heli maysid caalim waxaa bannaynaya in la heeso iyo in la jaaso iyo rag iyo dumar inay isku dhex darsamaan iyo shirki in la akhriyo, waxaa cid bannaynaysa soo arki maysa oo odhanaysa waa ay bannaan tahay. Bal Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala arrinkaasi wuxuu tilmaamaa: laa yastaxibu dalika ila jaahilu aw zindiiq. Mukhaalafaadka mawlidka dhexdiisa la sameeyo ee diinta islaamka khilaafsanin, qof diinlaawoa ama jaahila ayuunba odhanaya waa sunna iyo wax fiican, laakiin qof cilmi leh oo waxaa bannaynaya iyada arki maysa. Waxay culimadu markaas ku khilaafaan haddii aan mukhaalafaad la sameyneyn maalinkaa rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam, 12-ka Rabiiculawal, siiradii rasuulka la akhriyayo, qur-aan la akhriyayo, casuumada la iska samaysanayo, rasuulka la ammaanayo, ya arrimaha noocaasiya haddii maalinkaa la sameeyo ma bannaan tahay mise ma bannaana? Taasay culimmadu laba qowl iskugu khilaafsanyin. Culamada qaar waxay leeyihiin arrimahaas way iska bannaan yihin, waa mubaax, waayo dee siirada rasuulka inaad akhrido wakti walba cid baa kuu diidaysa? Maya. Darsigeenna imika tafsiirka haddaynu siira iskaga bedelano maxaaraan ba? Maya. Dee 12-kii Rabiicul Awal haddaan siiradii rasuulka iska akhriyana dhib male, ama qur-aan aan akhristo ama aan casuumad samaysto, sida maalmaha kaleba inaan casuumad u samaystaa ayay bannaan tahay. Inuu qofku farxana iyaduna dee xaaraan maaha bay leeyihin, oo shay iska mubaaxa inaad faraxdaa, waxaad ku farxaysaa haddaanu xaaraan iyo macsiyo ahayn, oo iyaduna iska bannaanta. Waxa laga yaba in la yidhahdo markaa maxaa maalin gaara dee farxaddaada aad ugu gaar yeelaysaa ama siirada rasuulka akhriskeeda aad maalin gaara ugu gaar yeelaysaa, soo ma? Taana waxay leeyihiin waxyaabaha cumuumaadku sharciga ku soo arooray, nas caama wixii loo hayo, nas si gaara u khasisayana aan la haynin, dee cumuumkiisaasa la iskaga camal falaya. Soo qur'aankii oo kale Ilahay wuxu uhi: faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, soo ma? Qur'aanka wixii idin fududaado akhriya. Maqrib kadib haddaad akhrisato way ku bannaan tahay, subax kadib haddaad akhrisato way ku bannaan tahay. Xaaladaha lagu diidun baad iska ilaalinaysaa, soo ma? Usuul fiqina waxaa lagu dhigtaa naska caamkaa cumuumkiisa loogu dhaqmaa ilaa la helaya wax khasisaya. Tanna waa sidoo kale. Saa daraaddeed ardayga qur'aanka baranaya haddii loo xadido la dhaa bage baad maalinkii ka baxaysaa, ma bidca? Maya, waa intuu karayada, soo ma? Adugu haddaad tiraahdo maalinkii jus qur'aanaan akhrisanaya, iyaduna ma bidca? Maya, waa sidii kuu fududayd, soo ma? Jiskan gaarka ah fadli gaaruu leeyahay kama aaminaysid, kolba sidii kuu fudud baad samaynaysa, daad jis akhriyayso, daad laba jis akhriyayso iyo wixii la mida. Tanna saasoo kale un bay la mid tahay bay leeyihin. Marka waa iska mubaax bay leeyihin qolyahaasi. Culimo waaweyn oo culimada islaamka ka mid a saa qabta waxaa ka mid a Ibn Aljawzi raxmat ullaahi calayhi, waxaa ka mid a Alxaafid Ibnu Xajar, waxaa ka mid a Alimaam Asakhaawi, Alimaam Asuyuuti, culimo badanoo noocaasi ayaa saa odhan, Daahir Ibnu Caashuur ayaa saa qaba. Culimada qaarkood sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Alimaam Shaatibi iyo culimadeena mucaasiriinta sida Sheekh Ibnu Baaz iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo Sheekh Albani iyo waxay qabaan iyagu inay bidco tahay arrinkaas.
Waxaana u xujaysanayaan ay leeyihiin arrinkani arrin rasuulkuna sameeyey ma aha, arrin saxaabadii nebigu sameeyeen calayhi salaatu wasalaam ma aha, arrin taabiciintii ay sameeyeen ma aha, bal qarnigii afraad baa arrinkan la bilaabay. Yaa bilaabay? Waa la isku khilaafay. Abu Shaama oo kale wuxuu leeyahay nin Muciinuddiin la odhan jiray oo 570kii noolaaba ciddii ugu horreysay ee mawliidkan samaysa uu ahaa. Marka Suyuutina wuxuu leeyahay xaakim Arbiil oo waqooyiga Ciraaqa nin joogay ayaa ugu horreeyey oo sameeyey. Waxaana caana markaa dowladdii Faatimiyiinta inay arrinkan soo caan bixisay oo dowlad markaa raafida ahayd. Marka waxay leeyihin mar haddaanu waxaasoo dhan dadkaasoo dhamme ayna samaynin, in la sameeyo dee bidcay noqonaysaa, mana banaana. Mukhaalafaadka faraha badan le watana waxyaabaha ay u xujaysanayaan inaanu bannaanayn ayay ka mid tahay. Marka qofkii de mu'minka ahaa waxaa la gudboon mar haddii arrinka khilaaf uu galo inuu qofku iskaga dheeraado, iskaga fogaado ayaa u fiican, laasiyama welibana iyada oo dee mawliidyada la dhigay iminka in badan oo ka mid ahay ayna mukhaalafaadkaasi ka madhnayn. Marka masaladu markay saa culimadu iskugu khilaafaan, masalada khilaaf muctabara uu yahay, qofku inuu fogeeye maaha oo labadii qoloba ay isfogeeyaan. Iminka meesha taalla waxay tahay qolada aaminsan inuu xaaraan yahay iyo bidcana qowlka aad bay u durkinaya, qolada aaminsan inuu mubaax iyo wax iska bannaanu yahayna qolada kale aad bay u fogeynayaan. Waxaad arkaysaa dad odhanaya nebigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la diidan yahay, ninka nebiga diidow dilaac, nebiga ninka diida waaba gaale, muslim baa kaas. Dad laga yaabo inay nebiga calayhi salaatu wasalaam kaa jecel yihiin oo ahlulxadiid la idhaaba, oo maalin walba waxa wey intaasuu xadiid akhriyo oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa dabaqaya, inaad iska tiraahdo nebigaa diidan yihiin, wax khatarteeda la weyaan, halisteeda leedahay. Xaggan kalena dee in qowlkii la fogeeyo, la durkiyo oo cidda tiraahda waar maalinkaas siirada qofka iska akhriyaa ma sii foga, ila waa qowl culima yidhaahdeen, la yidhaahdo mubtadic baa tahay suufiya, iyaduna dee sax noqon mayso. Masaladii waa in la miisaamo, miisaankii sharciga lagu miisaamo in u baahana. Qofkuna waxaa dalabulcilmiga looga baahan yahay dee inuu laba indhood ku eego nusuustii. Haddaad il keliya un ku eegto, dee dhinac dhan ayaa kaa markaasi waxa weyaan qarsoon, soo ma? Laba indhood inaad ku eegto culimadu halkay gaadhsiiyeen wixii aad eegto marka. Laakiin xamaasad iyo qiiro jabaan iyo xaggan u carar iyo xaggan u carar inuu qofka arrinkiisu noqdo waa looga fiican yahay. Waxaa Ilahi subxana wa tacala yihi: qul bal qul waxaad tirahdaa, Nebi Allow, ara'aytum ay akhbiruuni, wal waxaad iga warantaan, maa anzala allaahu lakum, waxa Ilaahay idin abuuray. Ka anzala halkan bimacnaa khalaqa bay leeyihin culimadu, waxay la macno tahay waanzala lakum min alancaami amaaniyata aswaaj. Maa anzala allahu lakum, wuxuu Ilaahay idin abuuray oo min risqin arsaaqad ah, oo fajacaltum aad ka yeesheen minhu xaal uu ka mid yahay waxa Ilaahay idin abuuray ee arsaaqad ah, fajacaltum aad ka yeesheen minhu ay bacdahu barhkii aad ka yeesheen xaraaman xaaraan iyo wa xalaalan barhkiina aad xalaal ka yeesheen, bal ka warrama. Qul waxaa ku tirahdaa, Nebi Allow, allaahuma Ilaahay baa adina lakum idin ogolaaday, am cala Allaahi mise Ilaahay baa taftaruuna ku been abuuranaysaan? Waxa Ilahi subxana wa tacala uu ka warramayaa aayaddan, waxaa la xoojinayaa ihbaatu nubuwa, nebinimada ayaa sugitaankeeda la xoojinaya. Waxaa loo sheegaya nimankan gaalada ah ee xoolahoodii inna waa xalaal iska odhanaya, inna xaaraan bay naga tahay oo ma cunayno, ma isticmaalayno iska odhanaya, xaggeed ka keenteen waxan? Ma idinka ambiyo Ilaahay idin waxyooday? Waa maya. Ma ambiyo Ilaahay baad arrinkan ka soo gaadheen? Waa maya. Xaggeed ka keenteen marka? Ilan waxaa lagu ogaan karaa waa waxyi in waxaan Ilaahay xaaraantinimeeyey ama xalaalay, waxyi un baa lagu ogaan karaa. Cid Ilaahay intay soo aragto warkama keenaysa. Waxyigii iyo wixiina haddaydaan haynin, wixiina waa jahli weeyaan. Marka rasuulka wax ka dhegeysta, isagaa waxyigii haye. Qul waxaa tirahdaa: ara'aytum, bal iiga warrama, maa anzala allaahu lakum, waxa Ilaahay idin abuuray oo min risqin arsaaqad oo fajacaltum minhu barhkii aad ka yeesheen xaraaman xaaraan wa xalaalan barhkiina xalaal aad ka yeesheen, bal ka warrama ku dhe, xaggeed ka keenteen? Maa anzala Allah, inzaal maxaa looga cabiray arsaaqadda? Ila inzaalku soo dejin buu ahaaye. Waayo waxay leeyiin culimmadu arsaaqadda sababta keenta oo roobka ah xaguu ka imaadaa? Xagga sare waa la soo dejiya, liannahu sababun lirisq. Marka sababtii markaa arsaaqadda ayaa halkaasi la milicsanaya. Saasi oo kale dee risqa Ilahay baa qadara, waxaa lagu qadarayana waa lawxulmaxfuudka waxa kugu qoran, lawxulmaxfuudkina way naga sarreeya, xaggaasa laga soo dejinaya. Marka saasaa looga cabiray.
Qul waxaad ku tiraa allaahuma Ilaahay baa adina lakum idin ogolaaday inaad xalaalaysaan iyo inaad xaaraantinimaysaan. Maxay samayn jireen qolyihii jaahiliyiinta ah? Neefaf baa u cayimi jireen asnaamta. Markaasuu jireen neefkaasi lama fuulo, sanam hebel baa iskale, caanihiisa lama maalo, kaa kalena kaa lama qasho iyo waxyaabo la mida. De xaggeed ka keenteen baa ley, ma Ilaahay baa idin ogolaaday? Am cala Allahi taftaruun, bal taa ka kaalaya, cala Allahi Ilaahay baa taftaruuna ku been abuuranaysaan markaad waxaa u tiirinaysaan. Wamaa dannu, muxuu noqon doonaa malaha aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadib, kuwa Ilaahay ku been abuuranaya maxaa uu noqon doonaa malahoodu yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha? Waxay u malaynayaan inaanu Ilahay subxaana wa tacala ciqaabi doonin. Wamaa dannu, muxuu noqon doonaa malaha aladiina kuwa yaftaruuna cala Allahi Ilaahay ku been abuurta alkadiba beenta. Marka yaftaruuna ayaaba de sheegaysa in been abuurad ay tahay. Alkadibadan dambe hadalka lagu adkeynaya, yaftaruuna cala Allah, Ilaahay ku been abuuranaya alkadiba beenta. Iftiraagu kadib mooye wax kale ma noqdo. Marka waa ta'kiid alkadibadaa dambe. Yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha maxaa talo uu noqon doonaa xaalkooda iyo malahooda? Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, waa mid fadli iyo dheeraada u saaxiiba, fadligaasoo cala annaasi dadka Ilaahay uu ku leeyahay. Walaakina akarahum, hase yeeshee dadka badankoodu laa yashkuruuna, kama mahadnaqaan Ilahi subxaana wa tacala nicamkiisa ugama mahadnaqaan. Marka Ilahi subxana wa tacala waa laduu fadlin, waa mid fadli iyo dheeraad u saaxiiba. Fadliga wuxuu ku leeyahay cala annaasi dadka. Fadliga Ilahi waxaa soo gelaya alincaam, u nicmaynta Ilahi subxana wa tacala dadka uu nicmaynayo, oo kuwan iminka iska xarimaya Ilahi subxana wa tacala arsaaqad uu siiyey, waa fadli Ilaahay uu siiyey o iska xarimayaan, soo ma? Xoolahan ay haystaan iyo waxaan o dhami waa Ilahi subxana wa tacala fadligiisa. Waxaa kaloo fadliga Ilaahay ka mid ah imhaaluhum, in loo kaadinayo cadaabkii aan loo soo dedejinayn, iyagoo mutaystay cadaab oo Ilahay intaa caasiyay oo Ilahay ku been abuuranay ba haddana Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah in cadaabkii loo kaadinayo bal inay toobad keenaan. Walaakina akarahum laa yashkuruun, laakiin dadka badankoodu ma mahadnaqayaan. Fadliga Ilahay waxaa kaloo soo gelaya waxaa faraha badan la Ilaahay inoo xalaaleeyay ee manaafica. Wamaa takunu fii shanin, wamaa takunu nebi Maxamedow ma noqotid fii shanin ay fii amrin, mid arrin ku dhex sugan. Wamaa tatluu ma akhridid minhu, shaniga u celi arrinkaa daraaddii, uma akhridid min qur'aanin, qur'aan uma akhridid, adoo eegaya arrinkaa kula soo darsay bal qur'aanku wuxuu ka yidhi. Walaa tacmaluuna ma samaysaan, khitaabka iminkana nebigii ummaddii baa lala wada hadlaya. Walaa tacmaluuna ma samaysaan min camalin ay camalan, camal ma samaysaan, mintaasaa siliya tawkiida. Ilaa haddaad samaysaanna kunnaa calaykum korkiina waxaanu nahay shuhuudan, kuwa idin arkaya oo marag ah. Id xilligii baanu shuhuud nahay tufiiduuna aada dhex gelaysaan fiihi camalkaa dhexdiisa, marka camalka qabanaysaan kuwa idinka war hayaan nahay baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacala. Wamaa yaczubu kama qarsoomo can rabbika Rabbiga min mithqaali daratin, quraanjada ugu yar qadarkeeda in leeg kama qarsoonto Ilahi subxana wa tacaala. Fi lardi dhulka kagama qarsoonto, walaa fi samaai samadana kagama qarsoonto. Walaa asqara ma jiro wax ka yar min dalika quraanjadaasi, walaa akbara ama ka weyni ma jiro, ilaa hadduu jirana fii kitaabin kitaab buu ku qoran yahay mubiinin cad oo lowxulmaxfuudkiya. Marka ayaddu waxay tilmaamaysaa muraaqabada Ilahi subxana wa tacala, inuu qofkii dee Ilahi subxana wa tacala maadaamuu ku taalacanayo camaladaadii aad iska hagaajiso, wax allaalo waxaad samaynayso wax Ilaahi subxaana wa tacaala ka qarsoomaya ma ah. Wamaa takunu fii shanin wamaa tatluu minhu min qur'aan, minhudaa shanigay u celinayaan culimadu. Marka waxaa macnuhu noqonayaa ma akhridid qur'aan shanigaa iyo arrinkaasi ku saabsan, dabadeedna qur'aanka waxa weyan wuxuu ka yidhi ma eegtid, ama qur'aan ma akhridid fii dalika shan arrinkaa khuseeya oo ku saabsan.
Aayadda qul Allahu adina lakum istifhaam tawbiiqiya kale ku jirta, ma Ilaahay baa idin ogolaa? Dadka badankooda waxaad arkaysaa jimcihii oo kale waxay dhahdaan marka imaamku dhahdo wala daaliin aamiin, markaasaa macnaha haddii lagu macneeyo Ilaahu na aqbal ama Ilaahu na aqbal mayna noqonayn. Aamiinta la shidayo labada tabyaanka wuxuu sheegaa Imaam Nawawi aamiin la dhahdo iyo alifta la gaabiyo aamiin la dhahdo, labadaasuu tabyaanku sheegay.
Aamiin.
Aamiintan dadku jimcaha markay shidaan miimta ay shidayaan, macna kibir ahaan maanu ka dhalan, Ilaahu haddaan doontana aqbal, haddaad doontana hana aqbal. Inkasta marka lagu macneeyo dee waa istifhaam, waxaa gashay aamiin bay gashay.
Taa miimka shidan culimadu waxay dhahdaan macno kale yeelanaysayo aamiina walaa aamiina albeyt alxaraam qaasidiina buu macnuhu noqonay.
Aamiina waanu qasdiyna buu noqonaya maana qasad baa ka soo baxaya meesha. Marka waan miimkaad khafiifisa waay. Marka sha'nina waxa weeyaan kuma dhex jirtid. Wamaa tatluu minhu min qur'aanin, sha'nigaa daraaddiina qur'aan uma akhrid. Walaa tacmaluuna min camalin, camal ma samaysaan, ilaa haddaad samaysaanna kunaa calaykum shuhuudan, kuwii idin arkaya ee idinka warhaya ayaan nahay, id xilligii tufiiduuna fiihi camalkaad dhex gelaysaan. Wamaa yaczubu ay wamaa yagiibu, yaczubu iyo yaczibu labadaba waa la akhriyo, waa isku macno. Marka wamaa yaczubu kama qarsoomo can rabbika rabbiga min mithqaali daratin, quraajo yar qadarkeed in la kama qarsoonto ilahi subxana wa tacala. Fi lardi dhulka kagama qarsoonto, walaa fi samaa samadana kagama qarsoonto, walaa asqara ma jiro wax ka yar min dalika quraanjada, walaa akbara wax ka weynna ma jiro ilaa hadduu jirana fii kitaabin mubiin, kitaab cad ayuu ku qoran yahay. Waxay la macno tahay wacindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ila hu wayaclamu ma fi lbari walbaxr wma tasqudu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alard walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Waxaba ilahi subxana wa tacala uu ka warhaya dhaqdhaqaaqa xarakaadka xayawaanaadka, jamaadaadka iyo manoolayaasha ayuu Ilahay ka warhaya. Waxaad u malaynaysaa qof bani aadama oo laga xisaabinaya, oo min baabin awlaa in Ilahi subxana wa tacala uu ka warhayo, uu ka xisaabin doono. Saas daraaddeed ba Malaku Jibriil markuu ixsaanka weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga samafalo cibaadada Ilahay, meel wanaagsan laga gaadho, wuxuu rasuulku waa an tacbud Allaha kaannaka taraahu, inaad Ilaahay u caabuddo sidaad arkayso oo kale, cibaadada u wanaajiso sidaad Ilahay arkayso oo kale. Waxaa loo yaqaanaa martabat lmushaahada, kaanama inaad Ilahay arkayso kale ad u cibaadaysanaysa, isma dhaqdhaqaajinayo qofka. Saa daraaddeed ba dadkii fiicfiicnaa markuu midkood salaad galo waxaa la moodi jiray qodin meel ka taagan. Midkood baa gurigiisa dushiisa ku tukan jiray salaatuleilka, dabadeedna markuu muddo halkaa ku cibaadaysanayay ayuu dhintay. Inan yaroo guriga jaarkooda, guriga markaasi waxa weeyaan imaamkaa jaar la ahayd baa markaa ka weyday qofkii ay meeshan ku arki jirtay. Iyadu qofba may moodeynba, tiir bay moodi jirtay. Tiirkii halkaa yaali jiray miyuu dumay ba tir maxuu ka dhacay. Qaarkood siday u cibaadaysanayaan ayna isku dhaqdhaqaajinayn Ilaahi subxaana watacaala maadaamay hor taagan yihiin ay cibaadada u qurxinayaan, shimbiraha kusoo qaldami jirayba oo moodi jiray geed oo kusoo duldegi jiray. Shimbirtu waxaa ka mid tahay xayawaanada aadka u feejigan. In yaroo sanqara hadday maqasho shimbirtu maxay samaynaysaa? Way duulaysaa, soo ma? Saa daraaddeed ba xasiloonida luqada carabiga waxaa loo soo qaataa kaannamaa calaa ru'uusina tayr baa la idhaha. Waanu xasiloonayn, waxaabad mooday shimbiro inay na dul taagnaayeen, yani aad baanu xasiloonayn, soo ma? Haddaba qaarkood siday u taagan yihiin shimbiraha iska soo dul waxa wey istaagi jira. Martabat lmushaahada. Haddaad taa kari weydo, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddaan Ilahay arkayn, Ilahay baa ku arkaya. Waxaad u cibaadaysataa maadaamuu Ilahay ku arkaya de qurxi cibaadadaadi, ila Ilahay baa ku arkay, hor taaganta ood la khitaabaysaa, soo ma? Cibaadadiina qurxisa noqonaysa. Waxa Ilahay uhi: alaa hooy baraaruga, ina awliyaa Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala awliyadiisu, laa khawfun cabsiye calayhim korkooda may ahaanin, oo howlaha qiyaamaha iyo dhibaatooyinka taagana ka horeeya ka cabsan maayaan. Walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwa murugoonaya calaa maa waraa'ahum fi dunya, adduunyadii waxay kaga yimaadeenna kuwa ka murugoon doona ma ah. Waayo haddaba awliyada Ilaahay ee khawfna aanu korkooga saarnayn, cabsina aanay korkooda saarnayn, aan murugoonayn, Ilahay wuxuu ihi: aladiina aamanuu, ay hum iyagu aladiina waa kuwa aamanuu iimaanka laga helay, wax wal oo loo baahnaa inay rumeeyaan rumeeyey. Aamanuu bima yajibu aliimaanu bihi, wax wal oo loo baahnaa inay rumeeyaan rumeeyey. Wa kaanuu yattaquun, ahaana kuwa Alla ka cabsada. Wa kaanuu yattaquuna ay illaah, Ilahi subxana wa tacala kuwii ka cabsanay weeyaan, biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahiih. Wixii Ilaahay amrayna way la imanayeen, wuxuu Ilaahay u diidayna way ka tegayeen. Kuwaasaa awliyada Ilaahay ah ayaa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Abaalkoodu muxuu yahay awliyada Ilaahay? Lahum waxay leeyihiin albushraa, bushaare ayay leeyihiin, fi lxayaati addunya, nolosha adduunyo, wa fi laakhirati, aakhirana bushaare ayay leeyihin. Laa tabdiila, bedelaad umay sugnaanin, likalimaati illah, Ilahi subxaanahu wa tacaala kelmadihiisa, ay laa khulfa liwacdihi, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ballan qaaday lagama baxayo ama lagama baxayo. Dalika kaas, ay dalika almadkuur, arrinkaa la sheegay oo ah in loo bushaaraynayo addunya aakhiraba, huwa isagunba alfawz, guusha alcadiim weyn ah. Lahum albushraa fi lxayaati addunya, nolosha adduunye bushaara ayay leeyihin. Waxaa soo gelaya arrimo badan oo ay ka mid tahay riyada wanaagsan. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam ayaa waxa uu yihi: lahum albushraa fi lxayaati addunya, wuxuu yihi alru'ya alsaalixa yaraaha almuslimu aw turaa lahu. Bushaarada adduunyada loogu bushaaraynaya waa riyada wanaagsan ee fiican ee qofka muslimkii uu arko ama loo arko, ee qof kaloo muslim ugu riyoodo, taa weeyaan.
Ayuu rasuulku yuhi alayhi isalaatu wasalaam. Way soo gelaysaa markaa riyadaa fiican. Nebigu wuxu uhi alayhi isalaatu wasalaam: lam yabqa min almubashiraati ila ru'ya, lam yabqa min alnubuwati ila almubashiraat. Nebinimadii waxaa ka sii hadhay uun anu markaan dhinto waxyaabaha qofka muslimkaa u bushaareeya. Dabeedna waxa lagu yihi: wama almubashiraatu ya rasuula Allah? Mubashiraadka aad sheegaysaa, rasuulka Ilaahayow, maxay yihiin? Markaasaa nebigu uhi: alru'ya asaalixa, waa riyada wanaagsan. Marka macnuhu waxa weeyaan bay leeyihin culimadu, xadiidka macnihiisu waxa weeyaan waxyaabaha soo socda ee mustaqbalka ah dee waxyi unba lagu ogaadaa, soo ma? Aniguna marka aan dhinto waxyigii waa u go'aya. Haddaba waxa soo socda waxaa lagu ogaan karaa oo keliya uun wuxuu noqonayaa riyada fiican ee qofka muslimku uu arko ama loo arko baa qofku. Marka mubashiraat waa waxyaabo qofkii u bushaareynaya, waa say u badan tahay. Wa ilaa riyada qofku muslimka uu ku riyoodaa laba nooc weeyaan: midna waa mubashira, midna waa mundira. Mid waa mid qofkii u bushaareynaysa, wax wanaagsan ugu sheegaysa, midna waa mid qofkii u digaysa si ugu diyaar garoobo. Marka mubashiraat taasi ayaa markaasi waxa weeyaan noqonaysa. Riyada markaa wanaagsanna qofka muminka un bay gaar u tahay, oo alru'ya asaalixa yaraaha almu'min baa nebigu uhi alayhi isalaatu wasalaam, ama yaraaha almuslim, qofka muslimku arko, gaalkiiba halkaana ku baxaya. Waxaa kaloo soo gelaya bishaaradan adduunyada loo bishaaraynayo qofkii weliga Ilaahay ahaa, athanaau alxasan, ammaanta wanaagsan, iyo in Ilahi subxana wa tacaala dadkii uu kuu dhex dhigo ammaan wanaagsan iyo qadarin Ilahi subxana wa tacala uu kuu dhex dhigo. Nebiga waxa lagu yuhi alayhi isalaatu wasalaam, xadiidka Muslim uu warinayo: alrajulu yacmalu alcamala fayaxmadahu annaasu calayh ama fayaxmaduhu annaasu calayh. Waxaa rasuulka Ilahi ka warantaa qofki intuu camal sameeyo ay dadku ku ammaanaan. Qur-aan baad akhriday oo lagugu ammaanay, salaad baad tukatay oo lagugu ammaanay, darsi baad akhriday oo lagugu ammaanay, kitaab baad qortay oo lagugu ammaanay, wayuhnuuna calayhi bihi. Ka warran, ma istusna bay noqonaysaa? Muxuu noqonaya? Nebigu wuxu uhi alayhi isalaatu wasalaam: tilka caajilu bushra almu'min, waa bishaaradii qofka muminka ahayd oo Ilahay usoo dedejiyey. Camalkiisii in la aqbalay bay calaamad u tahay. Dabadeedna abaalkii aakhiro ku sugayey waxaaba looga soo dedejiyey adduunyadan ammaanta Ilahi subxana wa tacaala way usoo dedejinaya. Way soo gelaysaa iyaduna bishaaradaas. Waxaa bishaaradaas soo gelaya qofkii muminka ahaa marka uu adduunyada ka baxayo ee uu sii dhimanayo inay malaa'igtii u bushaareeyaan: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biاljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wafi alaakhira, walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun. Malaa'igta u bushaareynaysa qofkii muminka ahaa marka nafta ay ka sii qaadayaan, waxay leeyihin markaasi: ha cabsanina, ha murugoonina, ku bushaaraysta jannadii laydin ballan qaaday, naxnu awliyaukum fi lxayaati addunya wafi alaakhira. Waxaa nabigu yuri alayhi isalaatu wasalaam: ina almu'mina idaa xadarahu lmowt, qofka muminka marka geeridu kusoo xaadirto uu sii dhimanayo, jaa'ahu malaa'ikatun biidu lwujuuh, malaa'ig wejiyadooda ay cadcad yihiin baa u timaada, biidu thiyaab, dharkooga oo cadcad yahay. Faqaaluu, waxay ku idhaahdaan: ukhrujii ayatuha aruuxu ayiba, ruux yahay wanaagsani soo bax, waxaana u soo baxdaa ilaa rawxin warayxaan, Ilahi subxana wa tacala naxariistiisa usoo bax, wa rabbin hayri khadbaan, iyo Allah aan ku cadhaysnayn usoo bax. Fatakhruju min famihi kamaa tasiilu alqadratu min fami asiqaac. Dabeedna si yaroo dabacsan bay nafta usoo baxaysaa, sida qarbadka biyaha marka laga shubayo dhibicda ugu dambaysa si yaroo fudud sooma soo baxayso, saasoo kalea qofkii naftii ay uga soo baxaysa, maadaama Ilahi subxana wa tacala naxariistiisii uu qofka ku soconay. Saas oo kale qabrigii markuu galo waxaa u bushaareynaya qofka muminkaa camalkiisii wanaagsanaa. Waxaa rasulku uhi qofka marka qabriga la dhigo qof aad u qurux badan baa u imanaya. Dabeedna markaasuu odhanayaa: yaad ahayd? Wuxuu ku odhanayaa: abshir bima yasuruk, wax kuwa faraxtigeliya ku bushaarayso. Hada yowmuka aladii kunta tuucad, maalinkii lagu ballan qaaday waa maanta. Anaa camaluka asaalix, camalkaagii fiicnaabaan. Aakhiro marka qiyaamihii la taagayen, garoonkii qiyaamo, malaa'igtaa u bushaaraynaysa. Wa fi laakhirati bay soo gelaysa, lahum albushra fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Aakhirana waxaa soo gelaya qabriga iyo mowqifka qiyaamaha marka la taagan yahay. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, argagaxa weyni ma murugo gelayo dadka mu'miniinta awliyada Ilaahay ah. Watatalaqaahum almalaa'ika, malaa'igta ayaa la kulmaysa, waxay ku odhanayaan: hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun, ila aakhirihi. Marka labadaasiba waa ay soo gelayaan, lahum albushra fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Laa tabdiila likalimaat illah, Ilahi subxana wa tacala saasuu ballan qaaday, saana la bedeli maayo. Dalika huwa alfawz alcadiim. Haddaba man huwa alwaliyu lilah? Yaa Ilaahay weli u ah? Maxaa lagu garanaya qofkan inuu weli Ilaahay yahay?
Ma inuu duulaa mise inuu badda dul lugeeyo? Alwilaaya asalkeeda waxaa laga keenay waa almaxabatu waalqurba, jacaylka iyo dhowaanshiyaha. Awliyaa ullah marka la leeyahay waa dadka Ilaahay jecel yahay ee Ilaahay ka agdhow. Markaas si guud dadka mu'miniinta ahi waa awliye Ilaah. Ilahay wuxuu uhi: "Allahu waliyu aladiina aamanuu." Soo ma? Si guud wataa wilaaye khaasaa jirta oo qofkii mar wal oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu u dhowaado, mar walo Alla kacabsigiisu uu bato, welinimadiisuna way sii ziyaadaysaa oo darajadiisa ayaa kordhaysa. Marka saa daraaddeed baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa, aayaddan maxay tihi? Waayo aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Labadaa sharduun baad ka eegeysaa qofku inuu weli yahay si aad u ogaato. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waxa u yidhaha Shekh Islam Ibnu Taymiya: "Kulu man kaana mu'mina taqiya kana lilahi waliya." Qof kasta oo mu'minna ah, Alla kacabsina leh, waa weli Ilaahay. Wilaayadaasa kala sarraysa. Marka Nebi Maxamed iyo Abubakar ma isku mid baya? Laakiin labadoosu awliye Ilahay may ahayn. Abubakar iyo Cumarna labaduba awliye Ilahay bahan, lakin may sinaayeen, way kala sarreyen. Awliyada Ilahay way kala sarreeyaan, lakiin mar haddaad mu'min tahay horta weli Ilahay baa tahay. Iimaaniya Alla kacabsi mar waloo lagaa helaba weli Ilahay baa tahay. Wilaayadaas markaa waa darajaado, waa lagu kala sarreeya. Ibnu Kathiirna wuxuu leeyahay: "Fakulu man kana taqiyan kana lilahi waliya." Awliyada labaa loo qaybiya: awliyaa araxmaan, kuwan aan ka sheekaynayna ah, iyo awliyaa shaytaan, kuwii shaydaanka raacsanaaya. Qur-aankuna in badan buu ka warramay awliyaa shaytaan. Ilahay wuxu uhi: "Waladiina kafaruu awliyaauhum daaquut." Kuwii gaalada ahaa daaquudka awliyowa. "Inamaa suldaanuhu cala aladiina yatawallawnahu." Waxaa kaloo Ilahay yihi: "Faqaatiluu awliyaء ashaytaan", la dagaalama shaydaanka awliyadiisa. "Inamaa dalikum shayطaanu yukhawifu awliyaa'ahu", awliyadiisu idinku cabsi gelinaya. "Waina shayaaiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum." Nabiy llaahi Ibraahim wuxuu lahaa: "Yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaani fatakuna lishaydaani waliyan." Isagaad weli u noqonaysa shaydaanka, awliya shaytan baad ku biiraysa dad Ilahay ka gaalowdo. "Ina jacalna shayaaiina awliyaءa liladiina laa yu'minuun." Kuwaan Alla rumaynayn baa awliyadii shaydaankaabaa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacala. Labadaasi markaa yaana iskaga kaa khaldamin, awliyaa araxmaan iyo awliyaa shaytaan. Awliyaa raxmaan maxaa lagu yaqaanaa? Aliimaan waltaqwa, iimaaniya Alla kacabsi qofka laga helaa waa min awliyaa araxmaan. Ha ku kala sarreeyaanbe. Qofka haddaan iimaan laga helin oo Alla kacabsina aan laga helin oo gaal yahayna waa maxay? Awliyaa shaytaan ayaa uu ku jiraa. Marka qofka haddaba Ilahi subxana wa tacala weliga u ah, in karaamaad ay ka daahiraan ama khawaariq lilcaadaat, karaamaad khawaariq lilcaadaat inay qofkaasi ka muuqdaan qasab ma ah. Oo inaad weli tahay loo deliishan maayo inaad duusho iyo de inaad badda dul lugaysay arrimaha, qasab ma ah. Waxaa maxaa loo yaqaana? Khawaariq lilcaadaat baa la. Waxaa khaariq lilcaada ah ee caadada jaray dhex jeexaya ee waxaan la yaqaanin ah. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow oo weli Ilaahay ahina waa laga heli karaa, mid weli shaydaanana waa laga heli karaa. Yana iskaga kaa qaldamin. Iminka haddaynu annago halkan fadhina aragna nin duulaya, markiiba weli Ilahay baad odhanaysaa? Waad horta u kaadinaysaa, ninkan xaalkiisaad eegaysa. Imaamkii la odhan jiray Alleyth ibnu Sacd ayaa wuxuu yidhi: "Idaa ra'aytum arajula yamshi cala almaa", nin biyo badda dul socda haddaad aragtaan, "falaa takhtara bihi", ha ku dagmin. Idaa ra'ayta rajula yamshi cala almaa, nin biyaha dul socda haddaad aragto, falaa takhtara bihi bui, ha ku dagmin, xataa tacrida amrahu ila alkitaabi wasunna, ilaa arrinkiisa kitaabkiiyo sunna aad u bandhigayso. Qofkani qof diinta Ilahay ku toosan miyuu yahay mise ma aha? Imaamu Shaafici baa loo sheegay inuu Leyth ibnu Sacad san yidhi. Imaam Shaafici wuxuu yihi: "Qasara Leyth ibnu Sacd, intii hadalka uuba ka gaabiyeybe. Anu waxaan leeyahay," buu ihi, "idaa ra'aytum man yatiiru cala alhawaa, badda iyo waxaan iskaba dhaafa, haddaad nin duulaya aad aragtaan, falaa takhtaruu bi, ha ku dagmina, xataa tacriduu amrahu ila alkitaabi wasunna, ilaa arrinkiisa kitabka sunna aad u bandhigaysaa." Qofkan waad eegeysaa marka siduu sharciga Ilaahay ku yahay, diinta Ilahay siduu ku yahay. Waxaa kuu soo bixi doontaa ama waa nin iimaaniya Alla ka cabsi leh, dabeedna waxaan waa karaamo, ama waxaa kuu soo bixi doontaa waa nin shayaadiinta la shaqaysta, mid gudaafadaha ku jira oo aan maydhanaynin oo nijaasta aan iska hagaajinaynin oo ay iyo doofaara iyo xayawaana dhex joogown oo masaajid aan lagu arkayn oo aan isdaahirinayn oo Ilaahay subxaana watacaala foodda aan sujuud u dhigayn baa arkaysa isagoo ama duulaya ama dabka iska dhex gelaya ama dul lugeynaya waxa weeyaan badda, soo ma? Marka waxaan maxay tahay? Ha moodin weli Ilaahay. Marka adugu waa weliyu shaytaan. Waxaana waxa u fududaynaya shayaaiin baa u fududaynaysa. Markuu gaaloobo ee diinta uu ka baxo ayaa shayaaiintan waxay samaynayaan waxaan oo dhan iyagaa u qabanaya.
Saa daraaddeed rasuulku muxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, markuu suuliyada iyo meelaha lagu xaajo gudanayo rasuulku uu ka warramaya, wuxuu lahaa: ina hadihi alxushuush muxtadara. Meelahan lagu xaajo gutaa waa meel shayaadiintu ay soo xaadirto. Saa daraaddeed markaad suuliga iyo xamaamka aad gelayso, waxaad odhanaysaa: allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith. Marka nimankani wixii shaydaanku uu jeclaa bay samaynayaan, nijaas iyo gudaafad iyo ay iyo waxaasu ku dhex jira. Dabeed markaasuu iska dhigay ina karaamaad ay ka daahireen. Marka karaamaad maahe, waa waxaan shaydaankiiba mar garbaha haya markanuu badda dul socdo inuu kor u kacaba, adoo halkan fadhiyo halkaa kursi iska dhigtay isagu. Marka shaydaan baa haya. Saa daraaddeed Shekh Islam Ibn Taymiya kitaab qiimo badan buu leeyahay oo loo yaqaano Alfurqaan bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai shaytaan. Wuxuu sheegayaa marka xikaayaad fara badan iyo sheekooyin badan oo dhacay, midkood oo inta kursigu kor ula kaco meel sare uu istaagay, dabeedna dadka alla ka cabsigalay markay arkaan ay aayatulkursiga ku akhriyi jireen. Marka aayatulkursiga lagu akhriyo maxaa dhacaya? Shaydankii maxaa ku dhacaya? Shaydankii baa baxsanaya, soo ma? Uu soo dhici jiray, marka dhulku ku soo dhici jiray. Qaarkood oo xajka lagu arkay baa jira iyaguna, nin halkan kula jooga xajkii haddana jooga, shaydaan baa qaadaya. Qaarkood oo xoola kuu keenaya ayaa la arkaya, shayaadiintana wax soo xadaya, baanan bay soo dhacayaan, markaasuu adiga lacagta kuu dhiibaya. Saasoo kale wuxuu ka warramaa Shekh Islam Ibn Taymiya, Masar baa waxa dhacday buu leeyahay, nin baa wuxuu yidhi: yaan la imaydhina, yaan la imaydhin markaan dhintaanu, waayo anaa ismaydhi doona intaan imaado. Dabadeedna ninkii muriidka u ahaa buu saa ku yidhi. Markii uu ninkii dhintay ayaa kan dhintay wax qof u eeg ayaa yimid oo maydhay. Marka wuxuu leeyahy Shekh Islam Ibnu Taymiya, waxaan ninka iska waa shaydaan iska soo dhigay isagii, kii dhintay dhimay isagu waa halkan yaallaba meydkiisa. Waxaan u eegay waa maxay? Shaydaan baa iska soo dhigay, shaydaankana lumiyey kan horta kan lahaa anaa iman doona markaan dhinto, oo miduu shaydaanku afduubsaday waa. Kadibna wuxuu doonayay intii noolaydna inuu iyagana duubsado oo ninkan iskaga dhigo. Marka way badan tahay arrimahaas, shaydaanku kolba qof iska soo dhigay, waayo shayaadiinta wuxuu Ilaahay awood u siiyey qudratu tashakul, inuu marba si iska soo dhigo, soo ma? Marka waxaan ay qaadayaan iyo qofkan ay waxaan socodsiinayaan iyo qofka inuu ku dagmo ma ah. Khawaariq lilcadaad ba la idhaayo, weliga Ilaahayna waa laga heli karaa, weli shaydaanna waa lagu arki karaa. Xataa jinka mu'miniintaha qof iska soo dhigi kara saalix. Sheikhulislam Ibn Taymiya baa wuxuu yihi waqtiyadii Tataarka lala dagaalamayey ayaa goobihii dagaalkiiyo furintii hore ayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya lagu arkay. Manuu joogin isagoo Dimashq buu iska joogay. Mar dambea lagu yihi: "Oo hadha sheekh, halkaasaanu kugu aragnay furinta dagaalka." Markaa sheekhu wuxuu yihi: "Shaydaan buu ahaa kaas, jin buu ahaa, jin mu'minoo laga yaabo inuu jecel yahay, ina jecel yahay ayaa iska kay soo dhigayoo." Markaa jinkaasi isaga iska soo dhigay intuu sheekh isku soo ekeysiiyo ayaa furinta dagaalka muslimiinta ku jirta ayuu sadaqooyin siin jiray oo hadiyada uu siin jiray, cunto uu siin jiray. Marka sheekhu dee ninkan jinkani muslimiintii caawi buu isleeyahy, sheekhan iyo mu'miniintana uu jecel yahay, saasuu iskaga soo dhigaya sheekh. Markaa de isagoo laftiisu sheekh alla kacabsi lu ahaayo, karaamad muu sheegan, ama odhan aniga laftaydu anoo Dimashqna jooga inbaa meelahan kalena laga helaa. Sheekhu mu odhan, wuxu uhi jin buu ahaa. Dabeedna waxay ardaydiisu ku yidhahdeen: "Oo hadha sheekh, ma laga yaabaa inuu malag ahaa? Biluu malag ba ahaa?" Markaa sheekhu uhi: "Malag muu ahaynoo, malaa'igtu been ma sheegaan." Isagu wuxu uhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiyaan ahay jinkani, soo ma? Been buu sheegay munuu ahayn de, malaguna been ma sheego. Marka jin mu'mina ayuu ahaa. Karaamaadka awliyadu ay leeyihiinna way fara badan tahay. Waxaa Ibnu Taymiya yuhaa raximah llah: acdamu alkaraama dawaamu listiqaama. Karaamata ugu weyn waa inaad diinta Ilaahay ku toosnaato adoo muslima ay geeridu kuu timaado. Karaamada ugu weyn waa ta, qasab ma ahayna duusha. Karaamaat alawliyana dee culimmadu kutubtooda kaga warramaan. Riyaadu Saalixiinka ugu fudud haddaad soo qaado, baab dhan buu u samaynaya, baabu karaamaati alawliya. Waxa uu keenayaa Maryam markii geedka luxaysay, huzi ilayki bijidci nakhlati tusaaqid calayki rudaban janiya, wa karaamaat alawliya. Gabadh umula oo waxbaba qaadi karin geedkeena isnan yaro tiraa oo dabeedna geedku uu soo daata, soo karaamo ma? Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa, soo ma? Arsaaqad ba Ilahay u keeni jiray. Waxaa ka mid a karaamaadka awliyada Khubayb, saxaabigii la odhan jiray, markay gaaladu xidheen cunto aan makaba oolin baa aroor walba loogu iman jiray, oo karaama iyada lafteedu. Labadii saxaabi ee rasuulka markay ka soo dhaqaaqeen habeenka gudcurka, iftiinka Ilaahay subxaana wa tacala u sameeyey ayaa ka mid a karaama iyaduna. Marka karaamaat alawliya way badan yihiin. Waxaana culimmadu ay leeyihiin, waxaa laga yaabaa qofka Maadaama waxoogaa iimaankiisu iska yar daciif yahay, in karaamadaasi lagu xoojinayo iimaankiisa ayaa laga yaaba. Marka qofkii karaamo laga helay hamoodin inuu ka iimaan xoog badan yahay ka aan karaamada laga helin, hamoodin. Saa daraadeed saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inta karaamo loo sheegay way yarayd marka loo eego taabiciinta. Waxay ku badnayd taabiciintay ku badnayd. Waxaa laga yaabaa in loogu xoojinayey iimaankooda. Saxaabadana iimaankooda meel sare u taagnaayo, karaamo iyo waxaaba inay ka muuqata aanu u baahnayn, ama khaariq lilcaada inay ka muuqata aanu u baahnayn. Marka karaamadu inaad mu'min ahaato oo iimaanka aad ku dhimato oo muslimnimada iyo salaadaada iyo cibaadadaada aad ilaaliso iyo dikrigaaga ayaaba karaamaaba. Taasaanaba waxa weyan weli Ilahi subxana wa tacala aad ku tahay. Marka lahum waxay leeyihiin albushraa, bushaare ayay leeyihiin, fi lxayaati dunya, nolosha adduunyo, wa fi laakhirati, aakhiraba. Laa tabdiila, bedelaad umay sugnaanin, likalimaat illah, Ilahi subxana wa tacala kelmadihiisa. Dalika kaasi ayaa huwa isagunba alfawz alcadiim, Ilahi subxaana wa tacaala fawska weyn iyo guusha weyn ee addoommadiisa uu ku arsaaqo kaa weeyaan. Walaa yaxsunka, yaanu ku murugo gelinin, nebi Allow, qowluhum, hadalkooda ay leeyihiin lasta mursalan, rasuul ma tihid, iyo wixii la mid ah, iyo ceebeynta ku ceebeynayaan iyo beeninta ay ku beeninayaan, yaanu ku murugo gelin. Ina alcizata lilaahi jamiican, waa hadal cusub oo la bilaabayo. Ina alcizata, saa daraadee miimka yaraaba saar halkaa waa inaad istaagto. Hamoodin walaa yaxsunka qowluhum ina alcizata lilahi jamiican. Ina alcizata lilahi jamiican maaha qowl kufaar maaha, waa hadal cusub oo Ilahi subxana wa tacala uu bilaabayo. Ina alcizata, sharaftu, lilahi, Ilaahay bay u sugnaatay, jamiican, dhammaanteed. Ciddii sharaf rabtaana Ilahi subxaanahu wa tacaala cizada uu bixiyo unbuu ku heli karaa. Huwa Ilaahay assamiic, allaha maqalka badan weeyaan, waxay ku hadlayaan maqlaya, alcaliim, cilmiga badan, waxay samaynayaan arkaya, isagaa ka abaalin doona. Alaa waar hoy baraaruga, ina lilahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, man fi samaawaati, samaawaadka cidda ku sugan oo dhan Ilahay baa iskale, waman fi lardi, dhulka waxaa ku sugan oo dhan Ilahay baa iskale, abuur iyo maamul iyo arsaaqid hadday tahay. Wamaa yatabicu, ma raacaan, aladiina kuwa yadcuuna baryaya, min duuni illahi, Ilaahay sokadii kuwan wax baryaya ma raacaan, shurakaa'a ay fi lxaqiiqati, kuwo Ilaahay si dhaba wax ula lama raacaan. Asnaamtan ay raacayaan ay baryayaan mid si dhaba Ilaahay wax ulala ma aha, oo Ilaahay sheer lama laha, samada sheer kulama laha, dhulka sheer kulama laha, bani aadamkan sheer kulama le xaqiiqatan de, laakiin iyagaa ka dhigaya inay Ilahay wax la leeyihin sanamyadan, lakiin xaqiiqa ahaan Ilahay waxba lama la. In yatabicuuna ay maa yatabicuuna, ma raacayaan markay sanamyadan ilaahya ka dhigayaan, ilaa danna, mala un bay raacayaan, waxay malaynayaan uun inay Ilaahay agtiisa u ergeyn doonaan iyo waxyaaba la mid a. Wa in hum ilaa yakhrusuun, been un bayna sheegayaan, wax kalema sheegayaan bu Ilahay. Oo markay leeyihiin waa shurakaa Ilahay bay kuwani wax la leeyihiin, waa been, waxba Ilahay lama laha. Huwa Ilaahay aladii midka weeyaan jacala lakum idinka yeelay alleyla habeenkii litaskunuu fiihi, midaad ku xasishaan oo daalkii iyo waxyaabaha markaasi waxa aad ku ilowdaan. Wanahaara, maalinkiina Ilahay wuxuu ka dhigay mubsiran, mid waxarka. Marka waa majaazo, mid waxarka lagama waday, waxa laga wadaa mid dhexdiisa wax la arko. Waxay la macno tahay, waxaa la idhahdaa leyluhu qaa'im wa nahaaruhu saa'im. Ninkan maalinkiisuna uu sooman yahay, habeenkiisuna uu taagan yahay. Maxaa laga wadaa? Isagaa habeenkiina taagan, maalinkiina sooma. Tanna waa saas oo kale. Wanahaara mubsiran, mid wax la arko ayaa Ilahi subxana wa tacala uu ka dhigay maalinimadiio la shaqaysto. Ina fii dalika, taa waxaa ku sugan, ay aljaclu lmadkuur, yeelitaanka Ilaahay habeenkiina mid lagu xasilo uu ka yeelay, maalinimadiina mid wax la arko la shaqaysto uu ka yeelay, la aayaatin, calaamada Ilaahay kelinimadiisa iyo weynidiisa iyo jiritaankiisa iyo naxariistiisa iyo cilmigiisa iyo awooddiisa lagu garto ayaa waxay ugu sugan yihiin liqowmin duul yasmacuuna, maqlaya xujajka Ilahi subxaanahu wa tacala. Qaaluu, waxay idhahdeen gaaladii, hadday yuhuud yihiin, hadday kristaan yihiin iyo hadday gaaladii carbeedba yihiin, ittakhada Allahu, Ilaahay baa samaystay, waladan, ilmo, saasay yidhahdeen. Oo yuhuuddi waxay hahdeen Cusayrun ibn ullah, kiristaanki waxay hahdeen Almasiixu ibn ullah, mushrikiinta carbeedna waxay odhan jireen almalaa'ikatu banaatullah, soo ma? Subxaanahu, Ilaahay waa ka nasahan yahay, waa ka hufan yahay waxa ay u tiirinayaan. Rabbi tabaaraka wa tacaala uma cuntamo waxaas, waa ka dheeryahay Ilaahay. Huwa Ilaahay alghaniyu, Allaha kaaftoomay weeyaan ee deeqtoomay. Waxa Ilahay subxana wa tacala uu ka deeqtoomay inuu ilmo dhala iyo inuu baahdo iyo waxyaabahaas. Maxaa ilmo loo dhalaa? Ya walilxaaja, waa baahida, soo ma? Ilahay isaga ma baahdo. Ilaahan baahanee loo baahan yahayo, islaamuhu buraanburkooda ku jiri jirta, ilaahan baahanee loo baahan yahayo, aduun baa lagu baryayaa boqorka weynow, soo ma? Waa kelmad qiimo badan. Ilahay subxana wa tacala waa loo baahdaa, lakiin isagu ma baahdo. Marka ilmaha waxaa loo dhalaa baahi qofka haysta aawadeed. Waxaa is leedahay hadhow waxa ku taro, soo ma? Ilahi subxana wa tacala uma baahnaba. Waxaa kaloo ilma loo dhalaa hadhow toole Adiga kaalintaadii inuu galo markaad meesha ka baxda dhimatada, inuu kaalintaadii galo. Ilaahayna waa ma dhinta, huwa alxay, ilahay mar walba wuu nooli, ma dhimanayo. Marka inuu wax dhalo uma baahnaba. Huwa alghani, ilahi subxaana wa tacala waa hani. Lahu, ilahay wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan, wamaa fi lardi, arlada waxaa ku sugan. In cindakum, ay maa cindakum, idinmuu sugnaanin, min suldaanin, wax xujaa uma haysaan, bihaada, hadalkan aad tirahdeen ilahay baa wax dhalay, wax xujaa uma haysaan. Ataquuluuna cala Allah, ma ilaahay baad ka odhanaysaan, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn oydaan garanayn. Waa tawbiikh oo lagu canaananaya. Qul, waxaad tidhahdaa, ina aladiina, kuwa, yaftaruuna cala Allahi alkadib, ilaahay ku been abuuranaya ee ilma iyo waxbuu dhalayle ee ilaahay ku been abuuranaya, laa yuflixuun, adduunya aakhira midnaba ma liibaanaan. Mataacun fi dunya, ay lahum, waxay leeyihiin mataacun, u raaxayn, fi dunya, adduunyada in yar baa loo raaxaynaya, 60 sano, 70 sano, ma badna. Uma intaa kadib ilaynaa, xagga yaga ayuu ahaaday, marjicuhum, noqodkoodu, ay bilmowt, way dhimanayaan, markay geeriyoodaan bay noo soo noqonayaan. Maxaa ka dambeeya? Uma intaa kadib nudiiquhum, waxaanu dhadhansiin doonaa, alcadaab ashadiid, cadaab daran ayaa geerida uga dambeeya. Maxaa ugu wacan cadaabkaa daran? Miyaa la dulmiyey? Miyaa lagu gardarooday? Maya. Bimaa kaanuu yakfuruun, bisababi kufrihim, gaalnimadooda aawadood ay Ilaahi subxaana watacaala ka gaaloobeen, ay Ilaahi subxaana watacaala aflagaadeeyeen, arrimahaasaa ugu wacan. Taasna Ilahi subxana watacaala wuu ku cadaabayaa. Ilahi subxana watacaala intaanu Ilahay nagu anfaco. Sala allahu waslama calaa nabiyina Maxamed.